Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan caalamka iyo marxalad kastaad ku sugan tihiin baa walaalkiin Caam. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barya inuu abshirtana waafajiyo. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa maanta inaan tiriyo lacagtii aan ugu talagalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan rabo inaan uga qayb qaato guriga loo dhisayo. Runtii waxay tanu halkan ka caddaynaysaa waxa weeye, waxa Farmaajo aniga noo dhexeeyey ma ahayn mid shaqsiyadeed, ma ahayn mid qabiil, laakiinse waxay ahayd kala aragti duwanaanshaha sida tareenka loo wadayo, oo runtii wax caadiya, normal ah. Qofaan ka soo hor jeeday intaas maxaa keenaya inaan lacagtan tirin doono aan u dirahayo? Laba waxyaalood wey. Kow, inaan muujiyo waxa anigii Farmaajo noo dhexeeyey inaysan ahayn personal, laakiinse ay ahayd aragti. Aragtina waa la isku qaban karaa baan isleeyahay. Midda labaad aan ugu diray waxa weeye, Farmaajo isagoo awooday inuu dhaco dalka, isagoo awooday inuu guryo ka samaysto, isagoo awooday maanta in lagu xanto sidii madaxweynayaashii ka horreeyey, maxay in uu dalka ama Muqdisho haaf leeyahay, in intuu meel iska dhigay, kow, ilaalshay sharaftiisa iyo karaamadiisa, labo, ilaalshay sharaftayda iyo karaamadayda. At the end of the day, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inaysan gaarin bisayl ah qofkii wax xada, qofkii wax dhaca, qofkii wax dila in asaga keliya loo saaro. Laakiinse Soomaalidu waxay taqaanaa waxaa la yidhaahdo koriska saar, oo ah Farmaajo hadduu wax dhaco, hadduu wax dilo, waa nin Mareexaana. Inuusan wax dhicin, sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii Mareexaan lagu yaqiinayna uu maaragtay ilaaliyo darteed baan maanta lacagtaan ugu dirayaa. Lacagtu misay leeg tahay? Waa isla tirinaynaa aan filayaa. Waa 100, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddobo, waa siddeed, waa sagaal. No, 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 no. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Waxaa weeye $1,000. Qofka diraya ee messageka duubayana waad garanaysaan, oo hadda u malayn maayo inuu maaragtay idinkaga baahan yahay inuu idin sharaxo. Waa walaalkiina Caam oo idin leh taariikhdaas sooyaalkaas Soomaaliyeed qayb ka noqo. Ha noqonin mid birihii ka shallaaya inuu guri qurux badan oo madaxweynihii dalka Soomaaliya uu ka soo jeedo ee leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa ku darsatay. Waxba kuma darsan ha odhanin. Waa taariikh, waa sooyaal mudan qof kasta inuu wax ku darsado. Aad iyo aad baa idin salaamaya.